Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Warkan waxaa mar kale inoo soo diray wariyahayga Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Maxamed Yilmsan iyo qunsulka Somaliland u jooga Turkiga. Kulankaasi oo intii uu socday lagu faaqiday xidhiidhka ka dhexeeya Turkiga iyo Somaliland, balse markii kulankaasi soo dhammaaday, danjiraha Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Maxamed Yilmsan ayaa deeq isugu jirta qalab iyo daawooyin caafimaad ku wareejiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta halkan iskugu nimaadno xaflad ay dowladda Turkigu ku wareejinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay cusbitaalka gudaha Hargeysa iyo cusbitaallada dalkaba. Run ahaantii aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa taageerada dhanka caafimaadka ah ee ay bixisay dowladda Turkigu ee ay ku wareejisay walaalahooga Somaliland. Aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa taageeradani inaanay noqon tii u horreysay iyo tii u dambaysay midna, ee ay iman doonto xilliyo badan oo kale oo aynu halkan kula kala wareegno taageerooyin dhinaca qalabka caafimaadka iyo dawooyinkaba ah oo ay dowladda Turkigu ay ku wareejiso dhinaca xukuumadda Soomaaliya.
Danjire Maxamed Yiltham ayaa sheegay in dowladda Turkigu siisay dowladaha Afrika adeegyo iskugu jira caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada bini'aadanimo. Sidoo kalena wadamada ay joogaan ayuu waxa uu sheegay inay inta badan ay ku dadaalaan in cidda ay la shaqaynayaan si dhow la shaqeeyaan. Waxaanu sheegay in xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Turkiga ay sii xoojin doonaan, wasaaradda caafimaadkana ay si gaara ula shaqayn doonaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxaanu ka mahadnaqay deeqdan uu soo gaadhsiiyey danjiruhu, isagoo hoosta ka xariiqay in halka uu marayo heerka caafimaad ee Somaliland uu fiican yahay, balse ay u baahan yihiin in meelo badan xilligani laga kaabo.
Doonayaa inaan u mahadnaqo dowladda Turkiga oo maanta inagala joogo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya waddankiisa, iyo qunsulka guud oo Hargeysa fadhiya, iyo madaxda kale la socotaba. Waxaan leeyahay waddanka Turkigu waa waddan muslina oo weyn oo caana oo taariikh gabowday oo fac weyn leh. Waxaanu ka rajaynaynay walaalaheenna Turkiga inay waxayna siinayaan ee ah taageero ama caafimaad ama waxbarasho ama adeegyada kale ee biniaadamku u baahan yahay inay ay ku mahadsan yihiin inayna soo gaadhsiiyaan wixii karaankooda ah. Inkastoo laga yaabo inaanu qawadsannahay waxaad la siisaan, laakiin walaalayaal, haddaad Turkiga tihiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa adeegyada aad naga caawisaan ee caafimaadku ka mid yahay, ee waxbarashadu ka mid tahay, iyo adeegyo kale oo badan. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya oo halkan u yimi siduu qalabka inagu wareejiyo, qalabkaas oo qalab aad u qiimo badan ah oo ay lacag badan barole lagu soo iibiyey. Waxaanu dib ballan qaadaynaa inaanu sucan u ilaalin doonno, inaanu ka faa'iideyn doonno, inaanu ugu adeegi doonno shacabkayga haddii Ilaahay ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbil.
Khalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.